Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga. Anaga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa wuxuu cadeeyey ama xaqiijiyey filimkiisa hadda kadib uu sameyn rabo ee lagu magacaabo Spirit in shahaadadiisa A rated ay tahay. Wuxuu dhahay wax walbo ha lumaanuu yidhi, wax walba ha baaba'an, laakiin aniga filimada aan sameynayo, haddii uu jaceyl yahay xataa ama filim jaceyla aan sameynayo, A rated waayo yidhi, 5 iyo 18 sano wixii ka weyn oo keliya ayaa filimkayga daawo karo. Haddaba ninkan odaygaa, saaxiibayaal, go-aankan uu qaatay waxaa laga yaabaa in ay saameyso, saaxiibayaal, garaafka ama awoodda superstarka Prabhas, sababtoo ah waxaan ognahay Prabhas markii ugu horeysay filim asaga oo hogaamiye uu ka yahay shahaadadiisa A rated la siiyey, filimkaas wuxuu noqday hit oo keliya ayuu noqday, waana filimkii lagu magacaabayay Salaar. A rated ayaa shahaadadiisa la siiyey, saaxiibayaal, maadaama ay ku badneed rabshada iyo gacangoosmada iyo qoorgoosmada iyo luggoosmada, maadaama ay ku badneed shahaadadiisa A rated ayaa la siiyey. Waana markiisi ugu horreysay ever taariikhda Prabhas film oo hogaamiye oo ka yahay shahaadadaas qaangaarka la siiyo. Haddeertaana Sandeep Reddy Vanga ayaa wuxuu rabaa in uu sameeyo filim cop ah oo askari ah oo shahaadadiisana A rated ay tahay, waa sida asaga uu noo xaqiijinaya, saaxiibayaal. Sidoo kale taas waxaa sii dheeriya gabadha modelka ah ee lagu magacaabo Triptii Dimri ayaa atirisho koowaad ka ah oo loo xiray oo aan ku aragnay filimkii Animal muuqaalada ay ku suubinaysa, saaxiibayaal. Marka kulley waxaa isku soo aadi doona Sandeep Reddy Vanga iyo Triptii Dimri oo atirisho koowaad filimkan ka ah oo wuxuu rabo oo ka sameyn karo, maadaama asaga si fiican oo usoo caanbixiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Prabhas filimkiisa Spirit waa la xaqiijiyey, A rated waayo filimka shahaadadiisa. Sidoo kale ee dadka 18 jir wixii ka weyn ayaa daawo karo. Hadalhaynta filimka Prabhas intaas kuma ekee, warbixino lagu kalsoonaa karo ayaa waxay kasoo baxayaan shabakada T-Series, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin ninka Kuuriyaanka ah ee lagu magacaabo Dong Sin ama Don Lee sida u taqaaniin, saaxiibayaal, iyo T-Series wadahadal ayaa u furma ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inuu ninkan door classic ah oo ka ciyaaro filimka lagu magacaabay Spirit. Hadda ka hor ayaa hadalhayntan ay soo baxda, saaxiibayaal. Weliba barta Instagram-ka ayuu like wuxuu ka saaray filimkii Salaar ayuu like saaray, saaxiibayaal. Hadeertan marka waxaa soo baxayo, maadaama ninkan superstarka weynka dhankaas iyo Kuuriya kasoo jeedo oo aada u xiiseynayo filimada Hindiga inuu sameeyo, hadda T-Series ayaa si toosa ula xiriirta ayaa laleeyahay ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Don Lee ama ninkaan saa u taqaani Donga Singh. T-Series iyo Sandeep Reddy Vanga ayaa si toos u wada xiriiray. Kulley wada hadalada wejiga koowaad ayaa furma ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Wixii kasoo kordhana waan isla joognaa, saaxiibayaal. Laakiin actorkaas iyo hadda ay Sandeep Reddy Vanga iyo T-Series xaalkooda meel fiican ayuu marayaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, shalay waxaa lasoo bandhigay filim lagu magacaabo Markan oo goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay. Antony Vijay ayaa wado. Innaba caadi maha, saaxiibayaal, dambibaarista iyo xanaaqa iyo bahalkii qaabka wax loo dilayo. Mid laadar oo ku jiro horta, canug laadar oo ku jiro oo xaasid ah, dadka cirbadoo surka intuu ka mudo oo wuxuu ka dhigaa wada madoobaad ade. Xataa goosgooska waxaan ku arkaynay Antony Vijay Antony asana toogadiisa lagu mudaa, weliba gacantaas aad arkaysaan madoobaadka cirbada lagu mudo ayaa geysatay. Goosgooska ayaan ku arkayna, saaxiibayaal. Warhabka oo u baarayo iyo marmarse u xanaaqayo waa energetic-ga, inaba caadi maha, saaxiibayaal. Baan garoonka BG-ga loo garaacay ninka lagu magacaabay Vijay Antony, muusigada ka daba yeerayso. Walle Vijay Antony film ayaa ku dhacay. Filimkan ogaada, 27-da Juun ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa saddexdiisa filim ee ugu dambeysay laba ka mid ah, mid ka mid ah wuxuu ahay dambi baaro oo waa ay guuldareysteen, saaxiibayaal, saddexdoodaba. Sidaa darteed marka walle filimkan hadeertaan wallahi ma sheegi karo, kulley nasiibka unbaa micnaha ka heli kara maahane. Laakiin goosgooskan lagu magacaabo filimkan Markan oo Antony Vijay Antony hogaamiyaha uu ka yahay, walle goosgoos aan u dhiga ma aana arkin intaan filim daawanayay. Vijay Antony filimadiisa aan ka hadlaya, Vijay Antony filimadiisa goosgoosyadiisa inta aan daawanayay goosgooskan ka xiiso badan ma laha. Maxaa yeele dheh, filimkoo dhan ayaa lagu soo koobaba. Laadarka wejigiisa waa la arkaa.
Laadarka wax dilaayo waa la arkaa, dadka la dilaayo qaabka loo ekeysiinayo, cirbada inta lagu duro ayaga dhan wada madow laga wada dhigaayo oo dhagax ah waa la arkaa. Sidoo kale Vijay Antony iyo wiilka laadarka oo xabsiga uu ku xirayo cirbada dadka kumudaya se iskaga hor imaanayaan iyo asbaabaha iska hor keenayo dhammaanba waana la tusaa, goosgooska ayaana ku tusaa. Marka kulley waxbaa wadada kusoo jiro 27-ka Juun aan ka warsugna, saaxiibayaal. Bil oo keliya ayaa filimkan daawashadiisa hadda ka dhiman, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, warar kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii 93-dii soo baxay lagu magacaabaya Khalnayak, qeybtiisa labaad waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Filimkaas waxaa hogaamiyeyaal ka ahaa Jackie Shroff, Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit ayaa hogaamiyeyaal ka ahaayeen. Jackie Shroff ayaa askari ku matalayay, halka Sanjay Dutt uu ku matalayay nin qamarjiya oo gangster ah oo dowladda ay raadinayso oo baxsad ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Madhuri Dixitna waxaa soo adeegsanayo ama ninka lagu magacaabo Jackie Shroff. Haddaba saaxiibayaal, filimkii noocaas ay 93-dii la daawaday ee dunidoo dhan ka yaabiyey ayaa hadda waxaa lagu dhawaaqay in qeybtiisa labaad la sameynayo, saaxiib. Dhanka kale, directorka filimkan sameynaya ee lagu magacaabo Subhash Ghai ayaa wuxuu xaqiijiyey in sheekada filimkan qoristiisa ay soo gabagabowday. Sidoo kale Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit filimkaana ay doorar muhiima ay ku yeelan doonaan, saaxiibayaal, maadaama ay yihiin rugcadaayaagii filimkan qeybtii koowaad blockbusterka weyn ka dhiga, saaxiibayaal. Laakiin ninkan odagaa ee Subhash Ghai, directorka, wuxuu sheegay in filimkan jilaayaal cusub lagu soo dari doono, saaxiibayaal, oo weliba sheekadiina bartii laga sii ambaqaadi doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan 93-dii la daawaday ee tiyaatarada hidka weyn ka noqda, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in qaybtii labaad lasoo bedelo, weliba sanadka dambe ayay u dhici doontaa filimkan in la duubo, saaxiibayaal, ama duubistiisa ay bilaabato. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Coolie. Asagana warbixin ayaa kasoo dhacda, saaxiibayaal. Coolie Rajinikanth ayaa hogaamiye ka, Lokesh Kanagaraj wuxuu ka yahay director. Jilaayaal kale oo fara badan sida Upendra, Nagarjuna, Shruti Haasan iyo hogaamiyayaal kale ayaa ku jira, saaxiibayaal, sida xogta aan ku ogeyn. Sidaa darteed filimkan hadda waxaan soo ogaanaa, saaxiibayaal, lacagta ama miisaaniyadda filimkan lagu sameeyey ayaa hadda banaanka timaada, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Rajinikanth asaga film walba uu sameynayo 100 crore iyo wax ka badan ayuu filimada ku sameeya, mararka qaar 250 crore ayuu film ku sameynaa ninkan odaga. Hadda, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey filimka Coolie wuxuu salary ahaan ama mushaar ahaan uu ku qaatay filimka lacagta lacag gaarayso 150 crore ayuu salary ahaan uu ku qaatay ninka lagu magacaabo Rajinikanth, saaxiibayaal, halka directorka Lokeshna isaguna uu ku qaatay, saaxiibayaal, 50 crore iyo. Sidaa darteed filimka marka 375 crore budget ah ayuu xambaarsanyaa. Shirkadan Sun Pictures aad ayay filimkan uga hagar baxday, maxaa yeelay dheh Lokesh ayaa director ka soo saarayaasha dhankaas iyo Tamil Naduna, shirkadaha waaweyn ee filimada soo saarta Tamil Nadu inta badan Lokesh way aaminsan yihiin, maxaa yeelay dheh ilaa iyo hadda film uu sameeyey oo khasaare lixaad la lagala kulmo ma jiro, saaxiibayaal. Filimka ugu liita wuxuu noqday super hit ayuu noqday, waana filimka lagu magacaabo Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay. Marka saaxiibayaal, filimkan budget intaas la eg ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kale dhankaas ismaamulka Tollywoodkana waxay u badan tahay in lagu iibsaday lacag gaaraysa 80 crore, saaxiibayaal. Taasna igu soo orod maa Coolie ama Rajinikanth film hogaamiyaha uu ka yahay dhankaas ismaamulka Tollywoodka haddii 80 crore lagu iibsaday, maxaa laga rabaa? 160 crore markuu soo xaray Tollywoodka ayuu hit dhammaystiran ka noqon karaa. Inuu soo xareynayo in kalena lama ogo. Hadeertaanba shaleemooyinka ismaamulka Tollywoodka waxaaba ku xiran babac khafiif oo ah in tiyaataradaba lalaalo aan wax filina aan la saarin, maadaama atoorayaasha waaweyn iyo atoorayaasha yaryarba ay sanad walbaba aysan wax filina ee la imaanayn, saaxiibayaal. Marka Rajinikanth iyo Coolie waxay kala helaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay SMP 29, Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. Warar ayaa hadda kasoo baxaya. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ayaa lagu soo dari doonaa oo hadda wadahadalle ee la fureen qolyaha filimkan iskale, saaxiibayaal. Waxaana laga dhigi doonaa atirishada labaad ee filimka ayaa laga dili doonaa, ayaa laga dhigi doonaa. Sheeko u gaar ah ayaa lasii doonaa oo ah script oo macnaha dhexdhexaad filimka ka ah oo Mahesh Babu looga hadli doono taa sheeko hore oo filimka uu ku leeyahay ayay ku jili doontaa ayaa la leeyahay. Waa Mahesh Babu lamaantiisa, halka Priyanka Chopra ay ku matalayso gabar dagaalyahanada, saaxiibayaal. Wararkaas ayaa hadda isu soo baxayo, inkastoo hadda aysan official aysan ayna rasmi aanan dhihi karin, laakiin wararka isu soo taraya Koonfur Hindiya kasoo baxaya waxay sheegayaan.
Wadahadal ayaa lala furay gabadha lagu magacaabo ee Shraddha Kapoor iyo tiimka filimka SMB 29. Saaxiibayaal, gabadhan horta maba loo dhawaan kara. Gabadhan sankay taagaysaa, filmadii dhan waa ay diiday, lacagtee sheegatay in la siiyo ayay rabtaa. Santaag sankii film actorada Bollywoodka maba aqaan waxa ka qaldanba. Dhankan Deepika markaa fiirisid, sankay taagaysaa. Gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra igu soo orod maaha, 30 crore ee filimka ku qaadanaysaa. Hadda gabadhan maalin dhaweed film waxay iska diisay gabadha lagu magacaabo Faarax Akhtar maa lama aqaane, oo la dhalatay ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar, ayaa waxay ka diiday film ay u sameynaysa oo ay dhahday 17 crore ayaan u baahanahay. Marka golley gabadhan iyo SS Rajamouli waxay ku wada heshiin doonaan, Allahu aclam, lama yaqaano, laakiin waa warar hadda isu soo tarayo oo saacadaha soo socda in official ay noqdaan ayaa laga yaabaa oo banaanka ay iskeenaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo asagana actorka lagu magacaabo John Abraham ayaa markii saddexaad wuxuu iska diiday ayaa laleeyahay film loo soo bandhigay oo dhanka OTT-ga uu kusoo gelaya, saaxiibayaal. Dhanka digitalka si toosa indirect digital ayuu iska diiday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda ka hor laba director ayaa laba film usoo bandhigeen, weliba mid kamid ah remake ayuu ahay, wuxuuna dhahay remake-ba oo OTT ah suurtagal ma aha, mideeda kale anigana OTT-ga inaan galo mana soo galo mar raba ayuu yiri. Hadeertaana markii saddexaad ayaa director la xiriiray ayaa laleeyahay, oo waxaa la dhahaa film fariintiisa ay fresh ay tahay oo action thriller oo khiyaano ah ayaa dhanka OTT-ga aan kugu haynahay, soo soco ayaa layidhi. Ninkii John Abraham maxaa ku taqaanaahe? Wuxuu yiri aniga waxaan ahay yiri qof loo abuuray shaashada ama screenka weyn, qof loo abuuray ayaan ahayuu yiri. Dhanka OTT-ga iyo digitalka iyo waxyaabaha noocaasa aniga ma ihi yiri, levelkayga ama garaafkayga waa uu ka sarreeya ayuu yiri waxyaabaha noocaasa. Marka markii saddexaad ayuu John Abraham fursad kale wuxuu isdhaafiyey dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Ninkan odayga marka wuxuu u qaatay in sumcadda dhanka OTT-ga haddii filimadiisa la saaro, sumcadda tiyaatarka ayaa iga lumaysa ayuu yiri ninkan odayga. Marka hadda wuxuu leeyahay wax OTT la yiraahdo anigu mana sameynayo, mana sameyn doono ayuu yiri ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabaya Dhadak 2 oo Siddharth Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaabo ee Triptii Dimri ee isla wadaan, saaxiibayaal, Karan Johar shabakadeeda waa ay ku dhawaaqday. Posterkan ayayna soo tuurtay, waxayna dhahday 1da Agoosto 2025 ayaa la daawana ayay dhahday. 14 maalmood ka hor inta aan feestada xornimada intaanan la aadin filimka War 2-na oo soo bixin, 14kaas maalmood ayuu filimkan ka faa'iideysanaa waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Halkaas ayuuna ku baashaali doonaa. Filimkan waa filim jaceyl ah oo aad u xiiso badan, saaxiibayaal. Triptii Dimri iyo ninka lagu magacaabo Siddharth Chaturvedi, filimkaana ilaa iyo dhowr iyo 20 goosmo ayuu la kulmay. Maalin dhowd ayaa idiin soo sheegay qolyaha guddiga filimada faafreeba ayaaba sanad iyo wax ka badan iska daba wareejinaya filimkan, waana filan muran fara badan dhexda ka galay, siyaasad, diin, waxyaabo tafaaful ah, waxyaabo adag oo aada nolosha uga adag bulshada micnaha dhib u keenaya, waxyaabahaasoo dhan ayaa filimka lagu sameeyey. Sidaa darteed marka markii ugu dambeysaba 26 goosmo ama 26 cut ayaa lagu sameeyey. Haddana waxaa lagu dhawaaqay in 1da Agoosto tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.